Waxaan leeyahay waayo aragnimo ka badan 20 sano oo diblomasiga ah.
Annagu waxaanaan ahayna ma sheegano, waxaanaan qabanna kuma faano, dadkana ma majara habaabino. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaan ahaa diblomaasi, safiir aqoon u leh oo loogu yeedhaa, taasina ma jirto. Xoghaye koowaad buu ka ahaa safaaradda Moscow 2 sannadood ka hor.
Waxaan ku raacsanahay Muuse, waxaan Muuse ku raacsanahay Cabdiraxmaan 2 sano, 88-kii ilaa 90-kii markuu Afweyne dhacay ayuu safaaradda Moscow joogay, diblomaasi hore umu ahaan jirin.
Madaxweynaha Etoobiya magaciisa ma taqaan?
Madaxweynaha Etoobiya waa la kulmay dhowr jeer, laakiin hadda magaciisiiba korka Kama hayo.
Lagama hayo. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, magaciisa ma taqaan?
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti oo inaan isu eegnahayoo waxaa laga magacyada inaan magacyada ku liito mala xasuustooda.
Laakiin sida waad garanaysaa.
Waa garanayaa.
Diblomaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Waxaan leeyahay waayo aragnimo ka badan 20 sano oo diblomasiga ah.
Waxaa lai bedelay markii dambe magaalada Moscow oo aan la taliyay safaaradda ka ahaa, markii dambena ahaa siihayaha safaaradda.
Annagu waxaanaan ahayna ma sheegano, waxaanaan qabanna kuma faano, dadkana ma majara habaabino. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaan ahaa diblomaasi, safiir aqoon u leh oo loogu yeedhaa, taasina ma jirto. Xoghaye koowaad buu ka ahaa safaaradda Moscow 2 sannadood ka hor.
Waxaan Muuse ku raacsanahay Cabdiraxmaan 2 sano, 88-kii ilaa 90-kii markuu Afweyne dhacay ayuu safaaradda Moscow joogay, diblomaasi hore umu ahaan jirin.